Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Mammootty ugu dambeyntii caafimaad ayuu helay kadib markii 2 bil, 3 bil uu xaalad caafimaad la daala dhacay. Ilaa hadda Mammootty iyo familkiisa si rasmi ma aysan u sheegin xanuunka haleelay, laakiin Mammootty dadka aadka ugu dhow waxay sheegeen markuu hadda uu soo caafimaado, shaqada uu kusoo laaba rabo, in ninkan odagaa dabcan 70 sano da-diisa dhaaftay, xaalad adag uu galay. Waxaa la dhahay waxaa ka tegay dhadhanka dhanba, wax uma dhameynin, caraftii waa ka guurtay, xanuuno badanaa qabsadeen. Inkastoo meediyaha reer Kerala ama xarunta Kochi ee ay baahiyeen 2 bil ka hor Mammootty kansara ku dhacay, haddana familkiisa ilaa hadda official statement ay soo saareen Mammukka ma aysan dhihin xaalad noocaas ayuu galay. Laakiin waxaa la xaqiijiyay ninkaneeto dhadhankiina waa ka tegay, carafna wax muu carfiyeenin, xanuun aad u daran uu qabto, uu ka shaqaysan waaye, gaar ahaan uu awoodi waa inuu kaco. Qof shaqo aadiga waa la dareemi karaa xaaladda uu gala, laakiin Ilaah mahad iskale, waxaa waaye Mammootty waa soo laabtay, walaalkii muslimka ah. Waxaana shaaca laga qaaday inuu hadda caafimaad qabo. Walaalkiis Ibrahim Kutia media uu sheegay inuu Mammootty caafimaad qabo, dunida idil ducada usoo duceeyeen, Ilaah uu aqbalo oo hadda shaqada kusoo laabanayo. Megastarka caanka Mohanlal wuxuu dhahay dabcan Mammootty waxuu kamid dadka aanan fanka industryga Malayalamka aysan ka maarmin, aadan ugu faraxsan inuu, wuxuu dhahay, walaalkii shaqada kusoo laaban doono. Sidoo kale tan wuxuu waa wada hadalna, wuxuu ii ballan qaado dhan marka ugu soo horeysa bisha September inaan setka isugu wada imaan doono, sababta film weyne waxaa jirta ay soo wadaan Mammootty, Fahad Faasil, rag badan isugu imaadaan, shaqadii socoto oo Mammukka xanuunka qabta awgeed loo joojiyay. Marka Mohan iyo Mammootty mar kale setka wada imaan doonaan. Mohanlal xitaa wuxuu dhahay qof walbaba waxaa waaye ducadiisa waa si u duceystaaye, mandar iyo meelahaasu tagay. Asiga xitaa wuxuu dhahay waxaan u baxuu dhahay saaxiibkii Mammootty inaan usoo duceeyo, uu dhahay inuu caafimaado. Marka odaga muddo xanuunsanaay, laakiin hadda ugu dambeynta waxaa la shaqada inuu kusoo laabanayo. Mammootty nasiib wacan lena. Update-ka ciwaanada asiga qaadanaya. Odayaashan kasii wadeynaya, megastarka caanka fanka Telugu ku aftirsadaan Chiranjeevi ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurihiis 70aad, 70 years oo dabcan ninkan u dabaaldegay. Waa Ram Charan aabihiis, kan Telugu taariikhda ugu awooda badan fanka meesha Amitabh Bachchan la dhaho iyo Rajinikanth iyo sida dabcan Mammootty, Mohanlal loo soo qaato. Ninkan industry wuxuu ka joogaa reer Telugu. Saa darteed asagoo 70 years noqo, haddana still dhalinyarada ayuu dabcan cagta cagta u saaraa. Haddana film uu soo wado Anil Ravipudi u sameynaya maanta laga soo bandhigay first teaser aan caadiyan, teaser yar macaan. Anaa yaab odaga si uu xarar keenayo, asagoo suudka wato, sigaarka shidanayo, kaale iska arag jeestada ka muuqato. War odaga caadi maa, this guy 70 years jir ma isdhaysba, unbelievable entrance sequence sameynaya. Xitaa marsu u dagaalamay qoriga inta uu ku wato. Mar kale waxaa iga yaabshay faras uu dabcan qaaqaac kasoo dhaabaxayo oo ninka waa ugu jirta ayaa caadi maa. Filimkan Nayanthara atirisho koowaad ka ah, Sankranti 2026 uu soo baxa. Teaser yar oo macaanna waa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kalena saaxiibayaal ayaana ka tegay filimka magaca loo baxshay waa rasmi ah shaaca loo qaad. Awal Mega 157 loogu cajirin jiray filimkiisa 157aad, laakiin hadda waxaa loo bixiyey Mana Shankara Vara Prasad Garu loo bixiyey, wuxuuna soo baxaa Sankranti 2026 uu soo baxaa toddobaadka koowaad ee Janaayo. Marka magaca magac dhir badan loo baxshay, Mana Shankara Vara Prasad Garu ayaa loo bixiyey. Intaasaa kaga gudbaynaa projectiga, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyin kala soo qaadan kara isla Ram Charan dabcan taabanaya aabihiisna waxay tahay Ram Charan iyo ninkii ah Allu Arjun, ayagoo mega family qaybka ee qoyskan ballaaran, waxay hambalyo u direen dabcan Chiranjeevi. Ram Charan waaba aabihiis, sidoo kale ninka lagu magacaabo Allu Arjun waa ka warqabnaa siday close family u yihiin. Saa darteed odagan wuxuu u dabaaldegay sanad guris 70aad, xaflad weyn oo sameys dhankaas iyo Hyderabad. Markii la fiirsho, qaar kamid a jilaayaasha dabcan heli kareen waqtina u imaadeen, kuwa kaletana baraha bulshada hambalyo ugu direen. Saa darteed marka mega family kan ugu saameynta badan Chiranjeevi, qof kasta baraha bulshada dabcan ku ammaanay dhalashadiis xilli ay tahay sanad guris 70aad. Sidoo kaleetana Allu Arjun wuxuu dhalasho wacan wuxuu dhahay "To our one and only mega star Chiranjeevi Garu." Waana xaqiiqo, mega star inta kale waa sheegtaan, laakiin ninkan fanka Telugu meesha ka keena waa laga warqabaa, cid gaari karta male. 80aadkii, 90aadkii ilaa iyo horaantii qarnigan asigaa meesha atooro koowaad ka ah, inkastoo markii dambe raggan dhalinyarada ay soo baxeen hogaan kala wareegeen. He is still active and ninkan waxaa waa lively, waa dagaalamaasa ka warqabno. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah khiyaari. Markii aan filino waxaan ujeedaa yarkii ahaa dabcan Harshvardhan Rane ayaa soo bandhigay filimkiisa Ek Deewana Ki Deewaniyat oo sheekada jecel intense ah ayaa maanta laga soo bandhigay goosgoos goosgoos yaro kooban oo teaser ah. Sidoo kale tani shaaca laga qaado 21-ka October inuu soo baxayo toddobaadka Diwali ee sanadkan. Ek Deewana Ki Deewaniyat, Harshvardhan Rane wuxuu ku matalaa nin jacayl dhuuxa ka gale oo midid ah. Sidoo kale tan lamaantiis waxaa ku matalaysa Sonam Bajwa. Marna dabcan waa iska soo horjeedaan, lidiya isku yihiin, marna waa isjecel yihiin. Dagaalka uu maraya, xanuunka loo geysanaya, faaska lagu dhufanayo, kan waxaa waaye qaabka loo dhigay goosgooska haddii wax lagu sareeyo teaserka waa blockbuster.
Micnaha teaserkan ka wadaa heesaha uu leeyahay oo Arijit Singh uu ku luqeynayo, muusigadiis innaba caadi ma ahan. Milap Zaveri directorka ah. Sheeko jecel obsessive ah waa gabadha uu ku waaraya Sonam Bajwa. Ninkan dhibaato badan loo geysanaya, stylishna uu yahay, si uu labisanaya, nin hantina waa uu egyahay. Dhinacyo badan angles nagala soo gashay kolle sheekada. 21-ka October uu soo baxaa, toddobaadka Diwali. Nasiib wacana tiimkan leenahay, waxay la imaadaan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firno Shahid Kapoor iyo Tripti Dimri, filimkooda Vishal Bhardwaj iska leeyahay gebi ahaanba shaqada waa lasoo gabagabeeyay. Dhankaasi waxaa lagu soo gabagabeynaya, saaxiibayaal, Malaga, gudaha Spain, 25-ka bishan Agosto. Shootingka guud gabagabo waa, laakiin wax yar naashnaasha u dhiman oo dhulkaasi Isbaanishka Malaga la tagaa lagu duubayo. Adi heesi waxaasa loo tagaa isla. Filimkan wuxuu soo baxaa 5-ta December uu soo baxaa 2025. Sidoo kaleetana markay shaqada soo ilaata aaladda VFX ka lagu tayan doonaa. Shahid Kapoor iyo Vishal Bhardwaj markii afraad ay wada shaqayn doonaan. Hore waxay wada sameeyeen filmadii kale ahaa Kaminey oo 2009 la daawaday, Xaydar oo 2014 soo baxay iyo Rangoon oo 2017 soo baxay. Filimkan waxaa director ka ah, waxaa producer ka ah ninkii ah Sajid Nadiadwala, kambanigiisa Nadiadwala Grandson. Dhinaca kaleetana waxaa ku jiraan Tripti Dimri, markii laga soo tago atirisho koowaad ee shakhsiyaad well talented ah filimka camiri doona, waana action iyo khiyaano: Nana Patekar, Randeep Hooda, Vikrant Massey iyo Farida Jalaal. Alele waxaa isle kuwan kuma niyad jebin doonaan. Shaasha iyo Tripti Dimri nasiib wacanan leenahay, waa arki doonaa wixii filimkan kasoo kordha, saaxiibayaal. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth waxay tiraahday farxada ii tahay filimka Toxic ee Rocking Star Yash hogaamiyey inay kaalin ka qaadan doonto. Gabadhan waxay soo xaadirtay setka duubista iyo soo xaadirtay. Waxay kamid tahay atirishooyinka dhankaasi Karnataka laga dambeeyo, waxayna hadda noqonaysaa atirishada shanaad ee filimka Rocking Star Yash Toxic hogaamiyey kusoo biirayso. Jadwal kale Bombay ka socda Rukmini Vasanth soo xaadirtay. Horena filimkan waxaa ugu jireen gabdhaha power house ka mid yihiin Nayanthara, Kiara Advani, Tara Sutaria iyo Huma Qureshi. Haddana gabadhan ay kusoo shan gabdhooda ku jiraan filimkan. Waxaa directorka Geetha Mohandas oo ayadana gabar ah. Walle filim gabdha badana, action gangsterna waaye, waxaana caadiyana meesha kasoo socda. 19-ka Maars 2026na wuu soo baxaa filimkan, ayadoo luqadaha sidaan ka warqabno Telugu, Tamil, Hindi, Malayalam, Kannada, af Ingiriis xitaa waa lagu daawanaa. Rocking Star Yash qof kastaa sugaya shaashada inuu ku arko. Tan iyo KGF 2 markuu sameeyey ninkan odaga film dhammaystiran laguma arkin. Rukmini Vasanth dabcan hadda waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Madharaasi oo ay la soo wado Sivakarthikeyan iyo Kantara Chapter 1 oo ay la soo wado ninkii Rishab Shetty, iyo sidoo kale filimka Dragon NTR Prashanth Neel ku midoobeen. Saddex afar film waaweynka gabadhan soo wadaa, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan filim dhanka waxaan ujeedaa si gaar markaan usoo qaadano filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, War 2 ayaa shabakada Box Office India kasoo daabacday ganacsiga uu sameeyey 8 maalmood ama toddobaadkiisa 8 days extended week ah, toddobaad dhammaystiran uu qaato 8 cisho ee. Maxaa u suuragalay? Ganacsi buur ayuu sameeyey, wuxuuna soo xariyay lacag gaarayso 149 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaad toddobaadkiisa koowaad. Waxay dhaheen filashadii la qabay wax u dhow noqon waa. Wuxuu ahaa filimka ugu weyn ee sanadkan Bollywood ku tashanayeen, saasay taan wuxuu noqday huge underperformer mashruucan noqday War 2 oo Hrithik Roshan NTR lasugu keenay. Jimcadiisa labaad ayaa xugmin doonta lifetimekiisa halka uu noqon doono. Wuxuu ku nasiib badan yahay filimkan toddobaadkan iska firaaqa, waa filim ma jiro, laakiin toddobaadka dambe ka bilaaban doonaa filimada isku xiga ee soo bixi doono. At least marka hal week kale uu sii gadmayaa, laakiin waxay leen si kastuu u gadmo Hrithik Roshan filimkiisii ugu dambeeyay Fighter oo ganacsigiisii 200 crore ku dhawaaday ama gaaray ma gaari doono. Fighterna waa ka warqabnaa film average uu ahay, kana hadda film flop ama disaster noqonaysaa ka warqabno. Sidaa darteed Box Office India waxay leen xasuusin Fighter toddobaad ayraada War 2 khamiistiisii koowaad wuxuu keenay 28 crore lacagta nadiifka, waa mida dishaba. Hadduu fakta koowaad khamiistaas holac ku furmi lahay, kadib 4 maalmood uu qaadan lahaa, holac la qaadan waaye. Jimcadii wuxuu keenay 45 crore toddobaadka xorriyadda Hindigu ka faa'iiday 15-kii Agosto. Sabdi 26 crore uu keenay, Axad wuxuu keenay 26.75 crore, Isniin wuxuu keenay 6.75 crore, Talaada wuxuu keenay 7.75 crore, waa maalintii qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Arbacadii wuxuu keenay 4 crore bar, Khamiistii 4 crore uu keenay. Sidaas u hobta marka filimkan toddobaadkiisii koowaad kusoo xareeyay 149 crore lacagta nadiifkaa, sida shabakada canka ee Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kale shabakada T2B waxaan kasoo xigin karnaa 8 maalmood iyo filimka War 2 wuxuu kasoo xareeyay Telugu 60 crore bar uu ka keenay 8 maalmood. NTR awoodiis waa shaqayn waasay. Qolyaha cajaladaha qiimeena saamiyaha waxay keeneen 41 crore bar, ayadoo Telugu oo keliya filimkan lagu gatay 92 crore. Saa darteed Telugu waxaa u dhimantahay 50 crore bar, mana keeni karo. Sidaasuu marka khalaas ugu dhamaata Telugu ka burburay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 8 cisho wuxuu soo xareeyay filimka Fighter 303 crore bar. Filimka War and Fighter afkii ku banaan Ku badan. War 2 wuxuu soo xaray 303 crore bar uu keenay 8 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 158 crore bar, ayadoo filimkan lagu iibsay 307 crore. Waxaa u dhiman marka filimkan 148 crore bar u dhiman, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. Almost 51% lacagtiisu soo celiyo, mana sii socon karo. Weliba day 8 wuxuu sameeyey huge drop, hoose dhaci ugu weynaa sameeyey, kadib markii 6 crore uu soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross maalinka sideedaad. War 2 marka sidaas ugu dhamaatay. Coolie aan soo qaadano. Markii aan firnaadni kanta jeestoole hogaamiyey kee af Hindiga wuxuu keenay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan, sida box office intii kasoo xigan karno, 22 crore bar ayuu keenay af Hindiga. Waxay dhahaan ganacsi iska macquul, awalba wax badan lagama filanayn, waxaa laga yaabaa 30 crore af Hindi inuu gaaro. Dhinaca kaletana waxay dhahaan all India lacagta nadiifka toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 200 crore ayuu keenay filimka Coolie, laakiin waxay leeyihin hoos u dhac waali uu sameeyey filimkan, sidii laga filay wuu noqon waa maalmaha shaqada markii la guda galay. Home marketka Tamil Nadu xitaa wuxuu kasoo xareeyay 91 crore ilaa 92 crore lacagta nadiifka. Waxaa laga yaabaa 20 crore meelahaas inuu ku darsado. Adiga Tamil Nadu 110 crore, 120 crore ma dhaafi doon lacagta nadiifka ah, ayadoo laga warqabo filimada qaarkood 175 crore inay ka tilaabeen filimada Tamil Nadu laga daawado. Marka Jestole waxa uu halkaasi Tamil Nadu xitaa home marketka fashil uu kala kulmay. 8 cisho ganacsigiisa aan eegna shabakada T2B, ayagana maxay dhaheen? 60 crore ayuu kasoo 60.10 crore Telugu kasoo xareeyay, 39 crore oo share waa laga helay. Reer Telugu waxay ku gateen filimka lagu magacaabo Coolie 46 crore ku gateen. Saa darteed marka adiga waxaa u dhiman 6.90 crore, 7 crore meelahaas u dhiman, ma soo celin doona? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhinaca kalena haddii la fiiriyo, Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray lacagta gross moneyga markii laga hadlo 116 crore bar ayuu keenay. Ganacsiga suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 165 crore, 165.60 crore. Gudaha Hindi waxaaba ka badan suuqada, suuq marka la dhaho suuqa ugu badan waa dabcan overseaska uu kasoo xareeyay 165 crore bar filimka Coolie. Ganacsigiisa worldwide gross toddobaadka koowaad wuxuu ku istaago 8 maalmood 442 crore ayuu keenay filimka Coolie. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 222.70 crore. Waxay ka dhigan tahay filimkan 307 crore lagu iibsaday in mashruucaneeto lacagtiisa 84 crore ay u dhiman tahay. Saa darteed marka 73% lacagtiisa wuu soo celishay, asigana way ku adagtahay filimka Coolie hit inuu noqdo. Waxaa waaye laba film oo fashilma, laakiin fashilka xoogaa waa la kala roon, at least Cooliya khasaare dabcan yaraan doono sida muuqato. Day 8na filimka marka loo, saaxiibayaal, 8.70 crore soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda 422 crore mara, lifetimekiis xitaa 550 crore filimka Coolie ma gaari karo sida muuqato. Isku darka labadan film xitaa markii la isku daro, saaxiibayaal, War 2 iyo Coolie, waxaa la lifetimekooda markii la isku daro xitaa 1000 crore ma gaari karaan. Annagana waxaa meeshan ku doodeen Coolie 1000 iga qabo, War 1000 iga qabo, babababa wax aawadna caadi maaha. Labada filmna xareen wuxuu noqon doonaa Warna kii Bollywoodka 1000 crore ku gaari lahaa sanadkan, Coolien waxaan dhihin wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay taariikhaan ee 1000 crore usoo xareeya Kollywood. Wixii dhammaan eber noqdaan. Labada film markii la isku daro ayaa waxayba gaari karaan xitaa 1000 crore lifetimekooda sida hadda u badan tahay. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina filimka Mahavatar Narasimha weli waa sii gadna animationkan tafaafulka ah. Shabakada Box Office India waxay dhahaan inkastoo ay soo baxeen Coolie iyo War 2, haddana fantastic week uu qaatay toddobaadkiisii afraad, wuxuuna keenay 24 crore lacagta nadiifka, asigoo sameeyey 55% keliya hoos u dhac. Sidaa darteed waxay leeyihin filimkanet waxay ka dhigan tahay in uu dabcan hakaninin. Haddana 166 crore ayuu soo xareeyay mashruuca markii la dhaho, saaxiibayaal, af Hindi oo keliya 166 crore ayuu keenay Mahavatar Narasimha. Sitaare Zameen Par, Housefull 5, Raid 2, waxa dhan waa dhaafay, Jini Jini aa dhaafay. Ka warne waxaa la yaabka meesha jira, 166 crore af Hindi uu soo xareeyay oo keliya. Dhinacaasi Telugu markii la dhaho wuxuu keenay 41 crore iyo bar ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Dhammaan luqadaha kala duwana filimkan 200 crore ayuu ka tilaabay. Hadda wuxuu maraa 216 crore ayuu maraa all language markii la saaxiibayaal. Waxay u egtaalle filimkaneeto 235 crore ilaa iyo 250 crore meelahaas inuu ku istaagi doono filimka lagu magacaabo Mahavatar Narasimha. Mucjisa dhacday. Sidaa darteed waxay leeyihin filimkan daawadayaasha mada af Hindi oo keli marka loo xitaa wuxuu gaari doonaa 175 ilaa 180 crore. Sidaa darteed marka af Hindi ayuu blockbuster noqon doonaa. Acuudu billaahi, walla yaaba ka dhac meeshaaneeto meel oo Sikandar iyo Sitaare Zameen Par iyo Housefull 5 iyo Raid 2 laga waayay blockbuster, Chhaava blockbuster Saiyaara isna blockbuster kale waay, Jini Jinigna waa kana wuxuu leeyahay anigana blockbuster ah, War 2 waxaas dhan kulli waa fashilmay. Box office marka waa unpredictable. Waa akhyaara guud ahaan muuqaalkeen intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.